Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa maanta kormeer ku tegey xilli hore dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxaa ku wehelinayey guddoomiyaha gobolka waxbarashada ee Maroodijeex ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka degmada Koodbuur, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin dugsigan hoose dhexe ee Axmed Dhagax, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiin tiro badan oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana halkaasi ugu horrayn faahfaahin ka siiyey qaybaha casriga ah ee wakhtigan lagu soo kordhiyey iyo maraaxilkii waxbarasho ee uu soo maray dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax. Waxaa wasiirka halkaasi faahfaahin ku siisay maamulaha guud ee dugsigaasi, Marwo Luul Cabdi Maxamed, waxaanay tidhi:
Iskuulku waxaa la aasaasay 1992-kii. Ilaa intii oo u dhexaysay intuu hore usoo maray waynu ognahay. Ardayda iskuulka waxa weeyaan 1600 oo arday baa, wasiir, dhigata. Waxaa kaloo iskuulka lagu soo kordhiyey waxyaabo fara badan ayaa lagu soo kordhiyey. Macalimiintu waxa weeyaan 49 macalin, shiftiga hore u shaqeeyaa, shiftiga dambena u shaqeeyaa. Iskuulka iminka waxaa lagu soo kordhiyey dhir fara badan, sida intii dowladda hoose ay noo hagaajisay, uu maayirka garwadeenka ka yahay maayir Cabdikariin Axmed Moogan, waan salaamaynaa. Waxaa bilicdaa iyo hawshaa la qabtay maayirka weeyaan iyo wasaaradda waxbarashadaba. Waxaanu kusoo kordhinay iskuulka intii saddexdii bilood ee kadib waad aragtaano, waxaanu kusoo kordhinay dhirayntii baan kusoo biirinay, solar baanu kusoo biirinay, kamarad CC baanu kusoo biirinay, qalab technology aanu kusoo biirinay ood arki doontaan oo qalabka halkaas yaala oo library oo ilaa 11 lagu dhigan doono oo kombiyuutara oo ardayda tayadooda kor loogu qaadi doono. Waxaanu samaynay kaabista fasalada sideedba ayaanu samaynay oo labada shiftiba waan soo celinaa. Haddana waxaanu samaynay ardaydii fasalada lixaad iyo toddobaad baan haddana kor u qaadnay oo halkaa samaynay. Waxaanu samaynay, iskuulku wuxuu leeyahay library ardaygu ku akhrisan karo oo cid kastoo xaafadaba ay ku akhrisan doonaan. Maanta waxay ahayd uun farxad kormeerka wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada uunbay ahayd.
Mas-uuliyiintii kale ee halkaasi iyaguna iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay waxbarashada da'yarta inay wakhtigan baraan, waxaana yidhaahdeen:
Iyagaynu u tabcaynaa, waajibna waxaa nagu ah halkaa maanta la taagan yahay iyo meel ka sarraysaba in layna gaadhsiiyo. Taabaa fursad inoogu keentay wasiir ku-xigeenku inuu maanta fadhiga inooga soo kaco, uu fadhiga inoogu yimaado. Dad badanna waxa weya shaqadoodii ay ku soo dayacaan ama ay niiga yimaadaan. Sacaadatu wasiir, dugsiga Axmed Dhagax marka laga warramayo, hayaanka dheer uu soo maray marka laga yimaado ee kala duwanaa, waxyaabaha maanta u qarsoomay waxaa kow ka ah kombyuutar laabka inaga soo horjeeda oo hay-adda SOS ama SOS gacan weyn ay ku leedahay, librariga wax lagu akhristo, soolaradaa ilaa xalay sida fiican ugu shidmayey, iyodna waxaan in la iloobi karin 10 dawaarka oo isaguna inoo diyaara, isagoo wakhtigu gaaban yahay, ardayduna ay cadceed fadhido. Kolleyl waxaanu ku faraxsannahay tallaabada quruxda badan leh ee degmada uu garwadeenkana uu ka yahay maayarku ay qaadeen iyo wakhtiga qiimaha badan leh ee Sahre iyo tiimkoogu had iyo jeer ayna cagtaynaga qaadin. Guddoomiye Mustafa inaanu iloobi karin oo 24-ka saacadood dax taagan ardayda.
Wasiir, kolley maanta waxa safarkaagan wuxuu daarnaa inaad indha-indhaysaan iskuullada dhammaantood. Anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose, wasiir, shalay iskuulladu siday ahaayeen iyo iminka dowladda hoose markii la wareegtay, waxaan u malaynayaa indhahaagaa kuu macallina. Waxaanu ka qabanay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Aad iyo aad baad u arkaysaa iskuulladii shalay toolo boor bay ahaayeen, galaasyadu way jajabnaayeen. Run ahaantii ardaydu meel aad iyo aad u daranyeysan ayay ku jireen. Maantana meel lagu higsado oo lagu farxo ayay ku jiraan. Waxaan odhan karaa taa Ilaahay baa noo suurtageliyey. Waxaa kaloo halkan wacyigelin ka siinayaa ardayda iskuullada dhigata iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay iskuullada sidaa laydinku qurxiyey ardayday ee iskuullada laydinku dhireeyey, waa inaad dhirtiina u ilaashataan oo iskuullada galaasyada u ilaashataan oo daaqadaha u ilaashataan. Waxaan leeyahay ardayda, shalay toole siduu iskuulku ahaa iyo maanta siduu yahay farqi weyn baa udhexeeya.
Waxaan idinku wacyigelinayaa dhammaantiin ardaydana inaa iskuulkiina ilaashataan.
Nuqdada koowaadeen isku dardaaranaa waxa weeyaan, ardayow, hadaf yeelo. Marka lagudhaa maxaad rabtaa, ka fikirine anuu dhakhtar baan doonayaa inaan noqdo dheh, anuu caalim baan doonayaa inaan noqdo dheh, anuu madaxweynaan doonayaa inaan noqdo dheh. Haddaad sidaa meel wax ku dhajisato, hadafkaagaasi Ilahay waa ku gaadhsiinaya. Arrinta saddexaadeen ka hadlayaa waxa weeyaan, walaalayaal, waan idinku dheereeyey, raallihaada. Afar baa abaal inagu leh. Afartaa abaalka inagule weynaan ilaawin. Ilaahay abaal buu inagu leeyahy. Ilaahay waa Ilaaha ku jirsiiyey ee noloshaan haysanayna siiyey. Haddaad maanta ciyaarta, maalin dambood noqotaad garan doontaa. Ee beri tolana aynu hortegayno, waa inaynu u mahadnaqno, waa inaan warkiisa war ka dhiganno. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam abaal buu inagu leeyaho. Nolosha sidii aynu u mateli lahayn, inaynu Ilaahay u raalligelin lahayn buu, walaalayaal, uu inoo matelay. Rasuulkeennana waynu ku dayananaa, cid kale ku dayan mayno. Waxa iyaguna abaal inagule labadeennii waalid. Labada waalid way nagu soo tabceen. Ogow, hooyadaa hadday ku aragto adiga oo si fiican wax u baranaya oo xaragoonaya oo isnadiifinaya oo sharaf leh, wallaahi dumarka qayrkeedu way igu faanaysaa. Inankaygii wakaasoo iskuulkiibuu ka yimid oo u yar seexday, daaya bay leedahay. Ka waran iyadoon cidiba weydiinin? Hadday ku aragto adigoo jiriya oo dadka shiidayana, wallaahi habeen oo dhan bay ilmaynaysaa. Ama fahna maa fahmin, aday kuu taallaa. Waxaa kaloo abaal inagule, walaalayaal, macallimiintii waxayna soo bartay. Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ruuxii xaraf ibara addoon baan u noqoni.
Arday kolley KG-ga mooye intiina kale sanadkii hore halkay fadhiyeen iyo halkay joogeen way garanayaan. Maantana waa arkaysaan halkay joogtaan. Wallaahi maalintii ugu horreysay waan soo dhaafi kari waayey ee la bilaabayey albaabka. Maantana maasha Allah, iskuulku waa iskuulka iskuullada u sarreeya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda SOS iyo maamulaha oo waxqabadkii dowladda hoose sii labanlaabay. Waxaan la iloobi karin bulshada xaafadda, communitiga, deegaanka, ganacsatada, guddoomiyaha waaxda oo waxa weye xaafadda waxa weeyaan oo isaguna ah nin dhallinyaro ah oo aada uga qayb qaatay iskuulkan iyo bilicdiisa. Waxaan la iloobi karin guddoomiye Subeeroo kasii horreeyey oo isaguna ahaa ninkii bilaabay hawshan. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa iskuulka marka la qurxiyo in halkaa lagaga hadho maaha. Imika waxaynu arkaynaa iskuulkii la beeray, solarti lagu xidhay, CC camera lagu xidhay, librariyo, kombiyuutaro iyo dawaar. Dawaarada 10-ka dawaar Faara waxaa keentay Pharo Foundation. Hawsha inta badan waxay noo qabatay SOS. Qolada SOS Muxiidiinna waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro, insha Allah, Allah idinku daro. Arday, iskuulkiina inaa ilaashataan oo dhirtaa la beeray waa halkii sahree geedkaa la beeray dib usii waraabisaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin iskuulka ha la ilaaliyo. Macallimiintana waxaan leeyahay, macallinoo waad og tahay wax kugu filan ma haysatid, laakiin shaqadaad qabanayso Ilaahay wejigiisa ku qabo oo waxa weeye miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Caruuraha ay hayn kari waayeen waalidku ee guryaha ku dhibay waxaa hayaa waa macallin iyo maamule. Marka macallimiintana waxaan leeyahay u dhabar adayga oo ardayda Ilaahay dartii ku ilaaliya dhammaantiin. Imtixaankii teeramka warya aid baan la hadlaya, aidharka nimanka aidharka PUBG-ga ciyaaraan la hadlaya, gameka iska daaya, wax akhris iyo dadaal baa loo baahan yahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagebadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa waxa uu halkaasi ka markhaati kacay qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey iyo weliba halka uu maanta marayo dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, isagoo ku ammaanay maamulaha guud ee dugsigaasi Luul Cabdi Maxamed inay wax wanaagsan ku soo kordhisay muddadii ay maamulaha ka ahayd dugsigan. Waxaanu yidhi:
Idinkala soo qayb galno arooryadan hore barnaamijkiinnii Subax Wanaagsan ee fagaaraha ardayda laga wacyigelinayey, hadba loo sheegayey wixii looga baahnaa ardaynimada. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha dugsiga oo runtii ah marwo howlkar ah oo qeyb weyn ka qaadatay dhismaha, bilicda iyo isku xidhka bulshada, waxbarashada degmada iyo dugsigan oo ka mid ah dugsiyadii wasaaradda waxbarashadu ay maamul daadejinta ku samaysay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay, fuliyey ballanqaadkii ahaa mas-uuliyadda waxbarasho ee heer degmo ee degmadooda kusoo hagaagan ay qayb ka qaataan, iyo bulshada kale ee deegaankan degmadan oo iyaguna dhaqaale ahaan qayb ka qaatay bilcinta dugsiga. Waa ku mahadsantihiin. Saaka waxaan idinku nimid Inaannu idinla wadaagno farxaddiina arooryada hore, idin idhaahno dadaalku wuxuu ku jiraa ardaynimada, guushuna waxay ku jirtaa ardaygu inuu dadaalo. Waxaan aaminsanahay ardayda halkan fadhidaa qof waliba qorshe nolosha inuu ka leeyahay. Ardaydaasay waxaasoo macallimiina iyo maamula iyo mas-uuliyiina idinla joogaa. Waxaa laga fikirayaa sidii mustaqbalkiinu u fiicnaan lahaa. Waxaa laydinka faa'iideynayaa wakhtiga aad ku soo kallahdeen. Waxaa laydinka faa'iideynayaa wakhtigiina inaad waxbarataan. Soo diyaaru ma nihin? Soo waxbarasho diyaar ma nihin? Arday wal waxaa laga rabaa wakhtigiisa inuu ilaashado. Manhajka loo dhigayo macallimiinta waxaan ku adkaynayaa in sidii loogu talagalay loo gaadhsiiyo oo ardayda manhajkooga iyo xiisadahooga la iswaafajiyo. Maamulkana waxaan ku bogaadinaya dadaalka ay wadaan. Ardayda ku jirta sanadka sideedaad ee imtixaanka u diyaargaroobaysa, waxaa laydinka doonayaa waa dadaal. Waxaa laydinka doonayaa inaad taariikh iskuulkiina u soo hoysaan. Idinkay ardayda ku xidhan tahay, wakhtigiina ka faa'idaysta. Wax kasta oo dib u dhac idiin keenayana waxaa laydinka doonaya inaad ka fogaataan. In yar baa ardaydaasi idii hadhay inaad sekondariga u wareegtaan. Dadaal baanay ku xidhantay guushiinaasi. Waxaan kaloo runtii macallimiinta ku ammaan ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan fahanka waddaniyadda ardayda, oo ardayda la baro qiimaha waddaniyaddu leedahay, bilcinta dugsiyada ka qayb qaataan, nadaafadda dugsiyada ka qayb qaataan, hantida ay taallo iskuulladana inay ilaashadaan. Waa mahadsantihi.
Gebagabadiina kormeer ayay ku soo mareen mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo mas-uuliyiintii kale ee la socday.